Maraan dhoweyn iyo mar dhowba waxaan ka dhawaaqaynay nimankan Xamar diyaaradaha laga soo saaray oo teelada Xamar markay fadhiyeen 24 saacadood dabada laga soo juqaynayay sidii dameer socodka diidan oo kale. Abdicasiis soo baxo, doorasho loo dhan yaan rabnaa, naa maa baa ku haayay. Baydhabo markii la keenay faallo dheeraan ka dhiibnay. Waxaan dhahnay qorshe waxaa loo soo dhiibay Digil iyo Miriflaha in 9 iyo 8 siiba Miriflaha inay isku dhiftaan. Waxaa la raadiyey Digil oo waalid ah iyo Mirifle in la isku dhufto. Haddii taasi ay shaqayn weydayna, saan u dhawaaqayna, Ilaahay baa ku mahadsan, Miriflaha in la isku dhufto. Judhii horeba Aadan Madoobe markuu meesha iskeenay, waa tii uu macnihii sagaal la kulmay odayaashooda, uu yidhi sideed meeshaan wax kuma le, sideeddiina uu yidhi meeshaan waxba kuma leydiin, daalimiin baa tihiin, 8 sanaa meeshaan xukunteen, dadaa dhibteen. Nimankaasi macnihii hadda bannaanka jooga hariinna hubka laga soo dhigo, ha la weeraro. Waa tii ma arkayse macnihii Eelaay nafsadiisu idaacadda uu yimaada uu yidhi annagoo soo dhimanay Sheekh Aadan Madoobe oo hadda Xamar ka yimaaday inuu albaabka naga xirto madaxtooyada, may xabadan ka xignaa, waa dagaalamaynaa. Laysaama waa yidhi, Sandheerana uu ag joogay, markhaati waad ka tihiin, muuqaal waay, waa heli kartaa. Annagu marka waxaan ka digaynaa shaqada socotaa waxay tahay Digil Mirifle in 8 iyo 9 Miriflaa la isugu dhufto. Haddana waa laga soo gudbay. Ayaan dhoweyd 30 sarkaal oo Salballaar iyo Afballaara la dilay. 30-ka sarkaal 28 Salballaaray ahaayeen, labana Afballaaray ahaayeen. Labadii Afballaar keliyaa la bumbuuniyey oo lasoo dhigay. 28-kii sarkaal ee Salballaar waxaa weeye lama soo bandhigin, guryahooda hoosaa loo ooyey, diyaaradaa la saaray. Iyo 80-kii askari 50-na noloshaa lagu qabtay, waad ogtihiin, oo Salballaar u badan. Marka sideed gaarina, afar Cabdibile waa la qabsaday, dhashiikayaal, gaari suu ah, baabuuraxa xabadda karin waa la gubay, iyo laba kaloo dhashiikayaal Cabdibilayaal ah. Waxaase waa waxaan beryahan aan sheegnay, Soomaali oo dhan shanta qaaradood ay og tahay, inkastoo la rabay in la qariyo. Waxaan faalla ka dhiibnay marka, war heedhe, ciidankii meesha ku dhammaaday, ciidanku waa isku naf, ama Salballaar ha noqdo ama Afballaar ha noqdo. Saraakiishii meesha ku dhammaatay ama Salballaar ha noqoto ama Afballaar ha noqoto, weliba kuwa Salballaar ayaa 10 ujubaar ka badan, 28 sarkaal waay. Maxaa labadan Afballaar, Yonis iyo Cadow, loo soo bandhigayaan dhahay, oo u kala dhashay Hariin iyo Hadame? Maxaa kuwan keliya heer aas qaraney, janaazeey, shahiidey, shuhada weeye? Waxaan ka soo saarnay faalladeenna, idinkana waad ka hadasheen, in la rabo Raxweyn dhexdeeda in laysku baabi'iyo, kaar 8 iyo 9 in loo isticmaalo. Faallada say u socotay haddana waxaa macnihii dadka inta ka hadlay ay sheegeen in labadaasi xataa la kala fadilay oo mid aad loo boonbooninayo. Waa laba meyd adeegow oo labada Afballaar ah oo deegaankooda dad ku soo duulay usoo horkacay oo macno badan aan lahayn. Haddama fahmaysaa? Yah, oo gabdhahooda hortooda lagu kufsanaayo, soo horkacay kuwii kufsanaya. Labadii Yonis iyo Cadow oo Afballaar ka tirsanaa, haddana Yonisa macnihii kor loo qaadqaaday. Waa laba meyda, labada way dhinteen. Laba Afballaaroo Salballaar u shaqaynayaan macno badan aan lahayn. Ilaan qofku wuxuu macno ku yeeshaa qadiyadda uu xambaarsanya, ma ahan midabkiisi iyo inuu dheer yahay, inuu xoogan yahay, inuu gaaban yahay, inuu timi adag yahay, intuu timi jilicsan. Waxaas macno ma samaynayo. Qofka markuu geeriyoodo lafuu noqonaya. Haddaa qurxoonta, haddii kaleba lafahaasunbaa soo baxaya mar walba, hilibkaana waa qurxay. Marka waxa macnaha qofka bani aadamka u samaynaya ruuxda leh waxaa weeye qadiyadda uu xambaarsan yahay, dadnimadiisii weeye iyo meesha uu taagan yahay, positionka. Sidaasaa macnihii dadka lagu kala horumariyaa, lagu kala fadilaa. Marka Cadow iyo Yonis, labadii Afballaar ayaa haddana Yonis un lasoo qaatay, gadaalaa ugu noqday.
Maxaa lagu daray marka? Guddoomiyihii degmada Xudur, soo ma taqaanaan, oo ayaan dhoweyd meelaha ka booyaaya, nin abgaal ah, macnihii u oynaaya, ayaa idaacadda soo istaagay. Kuwo kaloo badan waxay leeyihiin Yonis taallaan u dhisaynaa, waa haliyey. Su-aalaan ku weydiinaa marka, Caddow iyo Yonis laba sarkaal sooma ahayn oo Salballaar la shaqaynayo Afballaara? Haadhe, laba taliya guuta sooma ahayn? Haddii xataa derajo la yidhaahdo, Caddow iyo Yonis, Caddow ayaa derajo sareeyey, waayo abbaanduulka qaybta lixdamaadu noqday marka laga yimaado taliyaha guutada sideedaad. Yonisna taliyaha guutada sagaalaaduu ahaa Bakool, oo Cadowna wuxuu ahaa Ali Cadowna wuxuu ahaa taliyaha guutada sideedaad, ahna abbaanduulaha qaybta lixdamaad, taliyaha qaybta keliya ka sarreeyey. Nafta way siman tahay. Marka haddii xataa la yidhaahdo daraja lagu qiimaynayaa labadan Afballaar, dee Cadow baa abbaanduul qaybeed ah, ninkaana taliyo guuta keliya waay. Laakiin hoosaan u soo degaynaa. Kanna waa taliyii guutada sideedaad, kanna waa taliyii guutada sagaalaad. Guutada sideedaad Baydhabay fadhidaa, guutada sagaalaad Xuduray fadhidaa. Yacni guutada sideedaad Bay ayay fadhidaa, guutada sagaalaad Bakool ay fadhidaa. Laba taliya guuto oo ma arkayse macnihii Salballaar u shaqaynayay oo Afballaar ah, maxaa midna taallo loogu dhisaayaa, midna macnihii loo soo hadal qaadi waaye? Sow meeshaasi kama cadda marka, yacni warka aan sheegayna inuu soo baxayo, inay doonayeen 8 iyo 9 in la karkariyo? Yacni Caddow meeshaan wuu soo galay keliya maahane, ninka macnihii maqaayadda lagu shidan rabo waa Yonis, oo macnihii nin sagaal hadamuu ahaa in la yidhaahdo. Maxay ku kala fiican yihin marka Caddow iyo Yonis? Ii sheeg. Waayahay, waxaan eegi doonaa muuqaalkaan eegi doonaa taalada loogu dhisaayo. Markaas kadib idinkaa xukun goynaya. Marka meeshaan waxay wadeen oo dhan hadda waa la ogaaday, soo maahan? U fiirsayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab.
Waxaan eegi doonaa, fiiri, ciyaarta oo dhan dig iyo dam loolahaa. Aadan Madoobe wuxuu qasaayay, ma arkaysa, macnihi aas qaraan al sameeyaa, waxaa loo socdayba intaasay ahayd. U fiirsaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiina. Eedaan ka faraxsagna ani ona geekan dhagaha dhagna taalidhasaw talihii Cornel Yunus Aadan taaliisun dhakohayna dugsiga tababarkiina, dugsiga tababarka gobolka Bakoolna leeraw, dugsiga tababarka Cornel Yunus leenka magaca diraw geek saadin laku bilaabo taaliisna dhakohayna. Eediida arrintaas kolleyba walaa Ilaahay gadira dhiya gadirulayaa dhiidi taliya maadaama shahiidi wayn diyaar garooweyna, saraakiish iyo taliyaajo wayn diyaar garooweyna ani barnaamijkiisa ay fuliyaan ani war alla walaa isu mudanaay la suubiye yaan gundidan unun garab shaana iidanan ka mahadsantiin saraakiilay. Runtii lanka halyeyga wala kasuusayna la suubiyada muhiimangate insha Allahu lankiisaseen kumida oo kolley dagaalalka jara shahiidona wayba suubii doogna yoona isuuna taalidii suubii doogna. Eedadan ka mahadsantiin hasan dhawaayaana eedanan ka faraasagna. Ilaahayna hariisa sabir jamiil ala noosii dhammaantan bedelshayn wal kheer qab Ilaahay niingili saasa Ilaahay ku tuugana helaan insha Allah bedelshayn roogdan suruntiin aniisan dadsin kumada bedeli doono rajayaan haddii Ilaahay er unuuna saasa ka faraasagna hoodhus haaye ini lama jibaar hore ku ballam hatana ballankaasan yaala taaladiina tan wal dhisa haddii Ilaahay er meelo horeena wabalak suba aragila ka suubi doono insha Allahu wal muuji doona sila kasuusa lankasto inta koysuus kasuusa ciidamada walay la tababaro kasuusadan walay horeynin tababarin kasuusadan arrintaasa suubiyoan insha Allah. Iyadana masantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Okay.
Waay, meeshaasi markay joogto Isla ninkan hadalkiisaan u noqonaya. Wuxuu leeyahay nin kasta oo soo dhintana taallaan u dhigaynaa. Kan soo dhiman doona marka laga yimaado Yonis iyo Cali Cadow, haddii Yonis macnihii uu Cali Cadow la soo dhintay, yacnii annaga dhankeenna afballaar waay. Shahiid adaa yidhi, ani shahiid uma aqoonsanay, nin deegaankiisa ku soo duulay waay. Laakiin sida aad u dhigto haddaan u raacno, koo hadda kadib dhiman doona hadduu soo dhinto taallaan u samaynaa, nin nool haba ii dambeeye. Yooniska ninkii la dhintay, ilaan lambarkow Cadow waa dhintay soomaan, Yooniska gadaaluu ka dhintay. Dhimashada kii kaga hormaray oo isla jireen maxaa macnihi taallo ugu samayn weysay? Yacni wuxuu leeyahay war nimanka waxbaa ka qaldan. Fiiri, qof nool hadda oo soo dhiman doona ayuu wuxuu leeyahay taalladiisaan dhisi doona hadduu soo dhinto. Okay, laakiin hadda Cali Cadow aa dhintay, maa u dhistid? Yonis iyo Cali Cadow maxaa u kala reebtay? Sideedaad iyo sagaalaad laba nin oo Digil Mirifle ah waay oo Salbalaar u shaqaynaya. Maxaad u kala jeclaatay? Adaan ku weydiinaya. Ninaa wuxuu leeyahay halganaa lagu jira, macallin u dhaaf. No, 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 saas uma shaqayna annaga. Xaqa halgan iyo halgan la'aan ma yaqaan. Hadda haddii Cadow la dhihi lahaa taallaa loo dhisayaa, ay dhihi lahaayeen afballaar kuwa taageersan, Yonisna macnihii laga aamusi lahaa, sidaasaan u hadli lahayn. Waxaan dhihi lahayn war labadan Salballaaray u shaqaynayeene laba sarkaalay ahaayeen, saasaan dhihi lahayn. Maxaa Cali Cadow taallo loogu dhisaayaa, Yonisna macnihii taallo loogu dhisi waayey? Sida aad u dhigaysaan hadday sax tahay, wallaahi saasaan dhihi lahayn. Haddana ilan xaqaa sidaa soo maan xaqa ma og tahay mar walba sidii miisaanka waa sidiisii, waa saan miisaanka sidaan ma ahan, miisaanka waa sidaan uu siman yahay mise ma ahan? Haddii marka Salballaar aad la jirtaan idinku oo aad raacsan tihiin Yonis iyo Cali Cadow, Cali Cadowna waa taliyihii guutada sideedaad, Yonisna waa taliyihii guutada sagaalaad. Hal subax baa la dilay iyagoo duulaan ku ah dadka deegaanka, weliba basuukaa ku dhacay sida aan rajaynayo. Cadow waa basuukaa ku hormaray, Yonisna macnihii wuu ku dhacay. Cadow waa hor dhintay, Yonisna daqiiqada kadib uu dhintay. Dhimashadu way kala hormareen, laakiin isku wakhti baa la dilay, iyagoo raba in walaalahooda ay soo dilaan ayaa la dilay. Mooryaan dhulka ku soo duushay la socota. Adiga ku weydiiya marka, meydkii markaa soo qaadeen janaasada waa ku wada tukanaynaa, aas qaran baan u samaynaynaa, soomaydan dhihin? Okay, meydkii ma siyaasadayseen? Ma ka dul khudbadayseen? Siyaasad ma geliseen? Haa, waayahay. Labadooda calankii Koonfur Galbeed waad u diideen, calankii Soomaaliyana waa saarteen. Meesha la joogaana waa Baydhabo, Digil Miriflayna u dhasheen, soo ma? Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, haddii janaasada isku si loogu tukaday, maxaa taaladana isku si macnihi loogugu dhisi waayey? Sheega dee. Raxweyn munaafiqadaa ku jirta weli. Ii sheeg, war Cadow taliyii guutada sideedaad ma yahay? Hadda uma doodaayo, laakiin macnihii waxaan rabaa in aan salka soo taabto xaqiiqada waxaan laga lahaa iyo meesha loo waday. 8 iyo 9 xisaab ah qandaraaskaasi in lasoo dhiibaan kuu sheegaya. Ileen marka ninkan taallaa loo dhisa la dhaho, kuwaana inay xanaaqaan oy dhahaan annagana keena maxaa loogu dhisi waaye, meeshaasi bug ay ka dhahdo. Qorshuhu waa sidaasi. Laakiin waxaan rabaa Digil Miriflaan nadiifka ah yaysan idin qaldin. Araadishan Salballaar la shaqaysa ee afballaar ah, halgankiina yaysan wasaqaynin. Hadda ma fahmaysaa? Taalla taalle iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig, nimankan soo sariibiya gebigood. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Cali Cadow Iyo Yonis ma kala macaan yihiin? Maxaa midina macnihi taallo loogu dhisay? Labadaba aaqiray jiraan, ma soo noqonayaan. Adi weynee ama ha weynaynin, nimankaasi way ahaadeen. Macnihii ticket one way aa loo gooyey, deegaankooda ay ku soo duuleen, Daraawiishta gacmeeda Ilaahay ku cadaabay xaqudirirka ah, waa la ogyahay. Marka ani su-aasha aan raba inaan ku weydiiya waxaa weeye, Yonis iyo Cadow haddii labadaba aad macnihii salballaarnimada ay la jireen aad ku taageersanaydeen, way geeriyoodeen, soo maana? Okay, maxaa Yonis loola soo baxay, taalada loogu dhisay? Maxaa Cadow loo soo hadal qaadi waaye? Ani intaas keliya may bari kartaa bas. Cadow maxaa loo soo hadal qaadi waaye? Yonis keliya media maxaa loo buunbuuninaa? Ma soo noqonayo, labadaba ma soo noqonayo, kana ma soo noqon. Laakiin labo afballaar ay ahaayeen, Salballaar u shaqeeya, maxaa kan kor loogu qaaday Yonis, kan hoos loogu dhigay? Ogow, Salballaar labadaba ma kala jecla. Haddii maqaayadda ay soo geli lahaydna Cadow, hadday soo geli lahayd Cali Cadow, haddii maqaayadda in lagu shito ay soo geli lahaydna, Yonis lama soo hadal qaadin. Hadda waxaa la dhihi lahaa Cali Cadow waa taalo loo dhisaa la dhihi lahaa. Marka waxaan annaga wadanno maha. Intaas waa fahamna, soo maahan? Oo daah ma saarna. Marka su-aashaas besaan rabaa in la iga jawaabo: maxaa Cadow iyo Yonis kala sarraysiiyey? Labadaba Salballaaray u shaqaynaayeen. Midna maxaa taalo loogu dhisayaa, midna maxaa taalada loogu dhisi waayey? Ujeeddadooduba waxaa weeye dadka Digil Mirifle halgan ku jira inay kala mashquuliyaan, marka oo doodo ay ka furaan oo halganka laga mashquulo. Maya, kama mashquulayno. Laba araadil ah, dayuusiin ah, deegaanka cadow kusoo horkacay oo ma arkayse baadil ku socday weeye, oo ma arkayse gabdhahooda in la kufsado raalli ka ahaa, guryaha in la dhaca raalli ka ahaa, malaayiin in la gumeeyo oo gumaysta raalli ka ahaa, jiritaanka qowmiyadda in la baabiyo raalli ka ahaa. Labadaba soo horkacay ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Kama naxayno in la sariibiyo kuwa kale dhiman ayaan ku boorinaynaa. Marka doodaasi ay rabaan inay furaan, Yonisa taalla loo dhisay, Cali Cadow maxaa loogu dhisi waayey? Wi wi wi, maqaayadda ay rabaan inay shidaan 8 iyo 9 inaa u kala baxdaan baraha bulshada, iska ilooba. Calankiina qaata, halganka gala, finish. Kuwa kalena ku dara, ama kuwa kalena markaa ku dartaan afballaarta ah iyo Salballaar yaa taallaha u dhistaan hadday rabaan, ha ka daayaan. Qof dhintay taallada waaba sanamba. Annaga muslimaan nahay, taalladaba waa sanam. Taallo qof bani aadana macnihii lama dhiso, qof bani aadana lama sawiro. Taallo haddii la dhisaayo, dhagax iyo ma arkaysa meel wax lagu qoray iyo waxaasi, okay, waa diyaarad meel la saaro. Laakiin qof bani aadanaan sawirayna status, taasaaba qalad ahba, maba rabnaba, caqiidadeenna maba ahanba. Ha, marka walaalayaal, xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Maxaa waay kan?
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu hadda wax la dhibaayo aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud markay ku heshiinayeen Soomaaliya inay xaraashtaan si xukunka ay u joogaan, waa dhegaysateen hadda marka, soo maahan? Xisaabta marka waad ogtihiin. Marka waxaas ha ku qaldamina. Yacni taalla hebel waa loo dhisay, annagana looma dhisin, yaan laydin mashquulinin. Dhulkan waa lagu soo duulay, halgankiina qabsada. Sandheerana jagada loo magacaabay waa wax kama jiraan, waa bug.
Yacni birmadkii geeridiisii biraynta waaye, birayn waaye in isaga la bireeyo. Jagada loo magacaabay jagada biraynta waaye. Ha ku qaldamina, ha ku lumina daalimiintaasi, insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waayo dad fara badan baa macnihii waxay ii soo direen: "Ustaadow, jagaa loo magacaabay intay ka dhacday? Sandheere saan waaye, odhodhodhodhodhodhodh dhadhadhadhadhadhadha na ma ba." Waxaas ayay, ma arkayseen, naga badiyeen. Marka laakiin laxanka haddaad doonayseen, dil bay ku xukuman yihiin dadkaas. Annagana waa ku jirnaa, iyagana way og yihiin, laakiin qori baa wadnaha looga haya. Jagadaasi hadduu aqbalana, khiyaarkiis kuma aqbalin. Haddii waraysi ay dhiibaanna, naftooda ay furanayaan. Waan qabaa naftooda inay furtaan, laakiin the reality waxaa weeye, ma arkayse, macnihii in la haysto dadkan stateka.